Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayo Maalinta Haweenka Adduunka ee 8-da Maarso, islamarkaana ay soo agaasimeen Ururka Haweenka Gobolka Mudug, ayaa xalay ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socda ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee haweenka ku nool gobolka Mudug. Munaasabadan ayay iskaga sheekeeyeen tacdiyada ku dhaca haweenka iyo sidoo kale horumarada ay sameeyeen, iyadoona maanta diiradda lagu saaray sidii loo garab istaagi lahaa gabdhaha danta yar iyo sidoo kale kuwa ku dhacay tacdiyada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi, isagoona uga mahad celiyey munaasabadda ay soo agaasinteen ururka haweenka.
Kana soo qayb galo maalinteedna ama maalinteenna dhammaan sida u dhiganaba. 8-da Maarso waa maalinta loo aasteeyey maalinta haweenka. Waanan kaga mahad celinayaa heer state iyo heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha deegaanka iyo gabdhaha iyo ganacsatada, qaybaha kala duwan bulshada. Aad iyo aad mahadsantihiin sidaa u soo qabanqaabiseen xafladda tan, maalintiina uga qayb qaadateen. Waxaan rabaa warka inaan badiyo ma rabo, dhowr qodob baan rabaa inaan kusoo koobo. Farxadda waa in la qaybsanaa marka koowaad, xafladdana waa ku faraxsana inaad ku hogaamiseen qaybaha kala duwan ee ururada haweenka ee Gaalkacyo ama gobolka Mudug ama Galmudugba.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Samsam Maxamed Colaad, ayaa ku dheeraatay haweenka ay ku leeyihiin doodhiska dalka.
Assalaamu calaykum Soomaaliyo dhaney, magaca Soomaaliyeed oo aan kala sarrayn, magaca Soomaaliyeed oo aan kala sarrayn, sifaha diintiyo sinjigeennu waa mid qura, sifaha diintiyo sinjigeennu waa mid qura, midnimada aan saxiixno 8-da Maarso weeyaane.
Falis Abshir Guuleed oo ku hadlaysay magaca golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee gabdhaha xildhibaanada ah ayaa ka hadashay.
Dhibaatada tacadigu ma ahan kufsi kaliya, ma ahan fircooni kaliya, tacadiyo badanaa jira. Gabdhaha baahiyaha looga faa'iidaysto marka shaqada raadinayo waa tacadi. Gabdhaha intii ilmaha laga dhalay ilmaha aan lagu beenin waa tacadi. Gabdhaha la caayo oo masarkooda lagu xadgudbo waa tacadi. Gabdhaha fideoyaasha laga duubo intii qalbiga laga xado oo la yidhaahdo Ilaahay baa baneeyay, ragga iyo dumarka isku sameeyey, laakiin sida qaldan loo isticmaalo waa tacadi. Waxaa leeyahay gabdha, adinkuna qaluubta Allaha idiin xoojiyo, adinkuna iska taxadara. Hooyooyinka tacadiyada masiiriga ay ku dhacaan oo dagaaladu ay kalifeen inuu tacadi ku qabsado, ilmaha koriya, waxaa leeyahay adinkuna adkaysi badan yeesha.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Marwo Maymuun Cali Nuur Geyfane, ayaa dhankeeda sheegtay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo danta guud iyo horumarintoodaba.
Halkan horteeda waxaa ka muuqda dad macno badan: gudoomiye Xaliim Qarad, gudoomiye Samsam, xildhibaanad Falis, xildhibaanad Xaawo Qaran, gabdhaha ganacsatada ah, Canab Dhuubo oo markaan Gaalkacyo mid soo dhaweysay, Binti Xasan Cigaal oo madaxdayda ah. Aniga waxaan leeyahay maanta haweenkeenu waa isu hambalyaynaynaa dhammaanteen. Wax ragga waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug, Marwo Xalimo Jaamac Cilmi Xaliimo Qarad, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarinta waxbarashada gabdhaha, maadi iyo diin intaba.
Galmudug, gaar ahaan gobolkan aan joogno, waxaa ogsoontihiin haweenka in dhibaatooyin badan ay hayaan. Waxaan insha Allahu samayn doonaa haddaan nahay ururada haweenka oo barosbeeska uu noo socdaa in haweenka gabdhaheenna, waxay ogsoontihiin waxbarashada in aad loogu liito. Saas daraaddeed gabadhii waxay isguursanayaan wiil. Wiilkii markuu guursado waa la kala tegayaa, ama qaaday gadaysaa ama ariyay qalaysaa. Qaadka waxay ogsoontihiin inuu qudaar yahay. Marka ugu horreysa waxay leedahay hebelow kaala iga qaad. Markay ku dhegta ee lacagta isii tiraahdo, ninkii wuxuu diyaar u yahay inuu tacaddi ku sameeyo, uu garaaco. Gabadhii hilibka way soo qaadaysaa, deynay ku bixinaysaa, waa la xiranayaa. Waxyaabahaas dhan waxaan rajaynaynaa gabdhaha gobolka Mudug inay ka xoroobaan oon u samayn doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ilo dhaqaalo oo ka fiican hawshaan ay ku.
Ku jiraan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa tillaabada koowaad aan ku mashquulsannahay. Midda labaad waxay tahay waxbarashada ma laha yaraan iyo weynaan.
Maxaa Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.